Gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey liis lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo lagu sheegay in siyaasiyiin uu ka mid yahay ay lacag siiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Sheekh Doon.
Saciid Jaamac Qoorsheel, guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, ayaa beeniyey muddooyinkii ugu dambeeyey liis ay ku qoran yihiin magacyada mas-uuliyiin uu ka mid yahay, taasoo lagu eedeeyey inay dowladda lacag siiso. Liiskan uu sheegay Siciid Qoorsheel oo ahaa been abuur ayaa maalmahan waxaa laisla dhex marayay baraha bulshada, taasi oo ku sheegay inay wataan daddana gaar leh.
Magacyada la soo qoray oo shakhsiyaadka ah iyagaa isdifaacaya, anugu taydan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa se inaanay qurux badnayn haddii qolooyinka mucaaradka sheeganayo had iyo jeer ifafaalo soo saaraya dowladda caayadeeda iyo ceebaheeda, u noqon maysa ninkii dowladd wax ka sheegi waayaa in laga dhigo inuu muxuu ahaa inuu dowladda wax u yahay ama dowladda uu ka qaato ama dowladda u codayo. Anagu hay-ad baanu nahay, runtaanu sheegnaa, waxaan taaganoo dhacayaanu ka hadalnaa, wasaaradahaanu la xisaabtanaa, inankaa markhaati ka kacayaba. Inta jeer aan la shirnay intaas wasiir aanu keenay goobta, jidadka xiran baanu si toosa uga hadalnay, cuntadan dhacday baanu si toosa uga hadalnay, dastuurka ayaanu sidaa ay tahay uga hadalnay. Waxaan markaa noo muuqata waxa weeyaan, annagu nina kuma tiirsanin dowladdana. Runtii qaran Soomaaliyeed wax yar oo sahlan oo hadal lagu yiraaha iyo waraaqa lagu qoro wuu ka wen yahay. Aniga haddaan shakhsiga inii sheego, personally nin dowladeed baan ahay, in laysku khaldamana ma fiicna. Sababta aan leeyahay, maalintaani waan dhashtay, cimrigaasaan jiraa, aabbahay kabtan boliis buu ahaa. Ilaa maalintaana wax uun dowlad leedahay baan ku noolaa, kusoo ku barbaaray, ilaa aan markaa mas-uul aan laftigooga markii dambe noqday. Intaana noqonna waxaan matelayay sportiska Soomaaliyeed, ayaan ahaa kabtankii qaranka ilaa 71-kii, ilaa 77-kii waxaan ahaa kabtankii qaranka Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed sharaftiisa meel walba la taagnaa. Wixii ka dambeeyey waxaa noqday guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, Siciid Qorsheel waxa uu soo hadal qaaday xisbiyada dalka ka jira, waxauna sheegay in xisbiga marka uu mucaarad noqon karo ay tahay inuu haysto sharcigii saxda ah ee xisbiga.
Waxaan markaa rabaa xusbiyada laftigooda mar haddii la istaataabtay waa la wada hadlaya. Xusbigu mucaarid goormuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa markuu sharciyan helo sharcigu ku noqon lahaa, taana weli lama samayn. Xusbiguna waa inuu noqdaa xusbi diiwaan garaysan oo galay tartan galay oo tartankii laga adkaaday ayuu noqonayaa xusbiga fadhiistay ayuu noqonaya. Lakiin walba intuu iska fadhiisto meel inuu yidhaaho waxaan ahay xusbi mucaaradaan ahay, meel ay ku jirto ma jirto. Dhowr jeer waa jirtay inay yidhaahaan aan is aragno, annagu dhex baan ahayn, mana rabin inaan mucaaradka xaggoodan u durugno. Haddaan madaxweyne mar la fadhiisanay ama ra-iisul wasaare la fadhiisanay, waa xujoodeen maaha, laakiin talaan isku lahayn, dalkana xaq baanu leenahay, wixii nala muuqata inaan bixinaynaa tala ah. Nin odhanaya talaha bixinaynaa ma jirto, mana ka yeelino.
Gebagabadii waxa uu sheegay in dadka magacyadooda lasoo qoray ay yihiin culummo, mas-uuliyiin mug weyn ku leh maslaxa siyaasadda dalka, taasina ay ceeb ku tahay dadka waxa soo qorayo.
Anugu waraaqaha halkaa yaalo magacyo badan ku qoran yihiin oo liisaska badan ku qoran yihiin, waxaa ku jira wadaaddaa ku jira, waxaa ku jira siyaasiyiin hore, waxaa ku jira bilmitaal Maxamed Cabdi Yuusuf, nin qaran weeye runtii, meel in dadka looga dhaco maaha. Astaan buu ahaa isagii Cabdi Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka, raggaan eegananayo xaaray bay ka mid yihiin. Waxaa lagu soo qoray lacag buu qaataa, ceb soo maaha ninka waxaas soo gudbinaya wax la mid ah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.